Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeediyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid a wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo shaaciyey in xukuumaddu ay bilaabayso shirweyne ku saabsan shaqa la-aanta haysata dhalinyarada dalka. Wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badda oo kasoo laabtay shirweyne lagu qabtay dalka Biljam. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeena iminkii haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad, ayaa shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay bilaabayso shirweyne lagaga hadlayo shaqala-aanta saameysay dhalinyarada dalka. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Maxamuud Axmed Bare Garaad, waxa uu maanta sheegay in dhowaan xukuumadda Somaliland ay qaban doonto shirweyne ballaaran oo lagaga hadlayo shaqa la-aanta soo food saartay, khaasatan dhalinyarada Somaliland. Isagoo magaalada Hargeysa maanta war kooban ku siiyey TV-ga qaranka Somaliland ayuu wasiir Garaad waxa uu ku dhawaaqayaa goorta iyo wakhtiga la qaban doono shirweynaha ballaaran ee lagaga hadlayo shaqa la-aanta ka jirta Somaliland. Wasiirka ka hadlaya waxa uu yidhi:
Baaqan aan ku baaqnay ee ah in shir la qabto, shirweyne qaran, waxay ujeedadiisu tahay sidii loo heli lahaa siyaasad cad oo lagu ballaadhinayo baaxadda shaqo ee Somaliland. Ujeedada gaarka ah ee laga leeyahay waxaa ka mid ah sidii loo fahmi lahaa, loo habayn lahaa, loo furdaamin lahaa caqabadaha hortaagan korniinka shaqo, si looga baxo loona yareeyo tirada badan ee ka mid ah dadkiina shaqada la. Waxaa la rabaa siyaasad cad iyo istaraatiijiyad cad in loo dhigo, taasoo la rabo inay kasoo qayb galaan hay-adaha ay ka mid yihiin wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda shaqada, ururka ILO, International Labour Organization, dalada dhalinyarada SANU, iyo waxaa ka soo qaybgalaya farsamo yaqaano ama wixii shaqo haya, kambaniyaasha, shirkadaha yaa kusoo bandhigaya xirfadooda shaqo iyo waxay hayaan. Laakiin ujeeddada waxay tahay in shirweynaha lagaga hadlo istaraatiijiyad cad oo dowladda Somaliland ka yeelato mustaqbalka sidii shaqa abuurista loogu sameyn lahaa dhalinyarada. Shirkaas Juun akhirkiisa.
Wasiir Maxamuud Axmed Bare Garaad sidoo kale waxa uu sheegay walaac weyn uu ka muujiyey xaaladda tahriibka ee Somaliland, isagoo sheegay in wasaaraddiisa iyo xukuumadda Somaliland ay ugu baaqayaan dhalinyarada Somaliland inay ka digtoonaadaan dhibaatada tahriibku leeyahay.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan ee Geelijira, oo kasoo laabtay shirweyne caalamiya oo ka dhacay dalka Belgium, ayaa faahfaahin TV-ga ka siiyey shirkaasi. Mar kale waxaa inoo hayaa Xamse.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Somaliland, mudane Cabdulaahi Jaamac Cusmaan Geeljire, waxa uu faahfaahin dheeraada maanta TV-ga qaranka Somaliland uu ka siiyey shirweyne ballaaran oo ka dhacay dalka Biljamka oo lagaga hadlayay qadiyadda gooni istaagga Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ka socotay qaaradda Yurub oo ka soo jeeda Somaliland. Wasiir Geeljire waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixinayaa wafdi ballaaran oo ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo ka qayb galay shirka ballaaran oo lagu qabtay aqalka baarlamaanka ee dalka Midowga Yurub. Waxaanu yidhi:
Muhiimadda shirkaasi lahaa aan ku horreysiinaya halka uu ka dhacay oo ah Belgium, caasimadiisa Brussels, halkaas oo ah xarunta EU-da ama Midowga Yurub, oo ah meesha ay siyaasadda dee reer Yurub oo dhan magaalo madaxda laga maamulo ay tahay. Shirkana waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro reer Somaliland oo xidhiidh la yeeshay xubno baarlamaanka Belgiumka oo qadiyadda Somaliland aaminsan oo taageera. Kaas markay dhacday, casuumad baanu ka helnay xubnaha baarlamaanka, si toosa uga helnay.
Shirka ay abaabuleen wuxuu ahaa shir caalami ah oo qadiyadda Somaliland la doonayay in la fahansiiyo caalamka, in ay gasho baarlamaanka Belgium. Waxyaabaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa sida aynu u samaysanay dowladnimadeenna, taariikhdeedii, horumarkaynu gaadhnay, burcadbadeedda saynu ula dagaalanay, terrorismka ama argagixisada saynu ula dagaalano, waxaasoo dhan iyadoona ictiraafin sidaynu haddana ula dagaalano iyo sidaynu u dhisano iyo sidaynu u samaysano, oo wax dunidu ay maaragtay xiiseynayso ah, iyo roolka ay Belgium ay ku leedahay iyo xiriirkaynu la leenahay oo isna laga hadlo. Wafdiga waxaanu ku haynanu hogaaminayay, sidaad sheegtay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax. Waxaa ka mid ahaa wafdiga Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta, aniga. Waxaa ka mid ahaa oo ka mid ahayd Adna Aadan. Waxaa ka mid ahaa xubin kale oo Cabdi Maxamuud Ismaaciil la yidhaa oo Cabdiweyne la yidhaa oo degan dalka Ingiriiska, isaguna halkan noogu yimi. Waxaa tegi kari waayey oo howlo ku baaqday Jaamacadda Camuud hogaamiyaheeda Professor Saleebaan, oo isagoo safar dibadda ah markaa kasoo na raaci kari waaye, dib u noqon kari waaye. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay xildhibaano kala duwan oo baarlamaanka, senatorska iyo xubno caadiya oo wakiiladaba ah Belgium. Waxaa ka soo qayb galay qusulka koowaad oo safiirka matalayay Turkiga u fadhiya Belgium, Brussels jooga, ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay wakiil xubin baarlamaanka Ingiriiska u fadhiya EU-da. Waxaa ka soo qayb galay dad aqoon-yahana iyo wariyayaal.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo wafdigu ay ka qayb galeen munaasibadii ballaadhneed ee 18-ka Mey oo lagu qabtay dalka Germany, halkaasoo shacabka Somaliland ay iskugu soo baxeen ay ku dabaaldegeen sanad guradii 22aad ee ka soo wareegtay maalinta gooni istaagga Somaliland, oo shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka Germany ay iskugu soo baxeen.
Shirweynihii Midowda Afrika ayaa si rasmiya maanta uga bilaabmay xarunta waddanka Etoobiya ee Addis Ababa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Addis Ababa nooga soo dirtay Muha Daahir Faarax Jire oo halkaasi nooga soo waranta.
Waxaa si rasmiya looga bilaabay xarunta Midowga Afrika guud ahaan shirweynihii qaaradda oo ay hogaaminaysay Madam Dlamini Zuma iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Ato Haile Mariam Desalegn. Shirkaasi ayaa guud ahaan ahaa mid albaabadu xidhan yihiin oo aan warbaahinta qaranka iyo kuwa qaaraddaba loo saamixin marka laga yimaado dowladda Etoobiya warbaahinteeda iyo kuwa Midowga Afrika. Shirweynaha ayaa ahaa mid aad u xasaasi ah, maadaama shirweynahan uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ee madaxda qaaradda guud ahaan kulmiyey, hase yeeshee xilligii furitaanka aan loo saamixin warbaahinta inay ka fargareeyaan furitaanka shirkaasi. Madasha shirweynaha ayaa ah madal aad u qurux badan isla maanta, iyadoo oo aad mooddo inay dadku aad u daalan yihiin ayaa haddana farxadda quluubtooda ka muuqata u dabaaldegga kontoguurada ka soo wareegtay Midowga Afrika ay saamayn ballaadhan ku yeelatay. Waxaa maalinta berita lagu soo gabagabayn doonaa guud ahaan xarunta Midowga Afrika shirweynahaasi Midowga Afrika. Waxaa ku sugnaa madaxweynayaal hore oo ka mid ah madaxweynayaashii qaaradda iyo madaxweynayaasha haatan marka laga yimaado isla madasha Midowga Afrika. Waxay la kulmeen mareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas iyo wargeyska Waaheen guddoomiyihiisa Maxamuud Cabdi Jaamac ayaa waxay kulan la yeesheen madaxweynihii hore ee dalka Ghana, madaxweyne John Kufuor. Waa shirweynihii ugu horreeyey noociisa ee guud ahaan warbaahinta aan loo ogolaan wakhtiga furitaanka. Tani waxay noqonaysaa in shirweynaha Midowga Afrika ee wakhtigan arrin xasaasi oo badan lagaga hadlayo ay ka mid ahaayeen arrimaha DRC Congo, Mali, Nigeria iyo weliba Soomaaliya oo dagaallo guud ahaan ay saameeyeen.
Shirku koley gabagabuu ku dhow yahay maanta oo waa maalmihii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Sababo badan awgood baa aan saxaafadda looga ogolaan, ha ahaato arrimo xasaasi oo laga hadlayey iyo waddamada laftigooda qaarkood oo dee fikrado kala duwan ka aaminsanaa dhibaatooyinka lagu falanqeeyey meesha. Waxa ugu muhiimsanaaye lagaga hadlay waxa weeyaan mashaakilaadka ka taagan Nigeria, Mali, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Congo. Meelahaasaa ugu muhiimsanaayo intoodaba aad mooddo inay African Unionkuna involve ku yihiin, dagaalana ka socdaan oo meelaha qaarkood iminka Mali oo kale faragelin waxa socota ciidamada Faransiisku ay ku sameeyeen Kooxaha islaamiyiinta halkaa ka dagaalamaya. Marka sababaha awgood baa ayaan u malaynaya inay albaabada loo xidhay oo la yidhi bal annagu aanu isku keliyeysan si arrinta looga muramada iyo khilaafaadka dhexda fikir midaysan ay ka qaataan, mowqif go'aan midaysan ay ka soo saaraan.
Shirweynihii Midowga Afrika ayaa guud ahaan intaasi lagu soo afmeeraya, maadaama aan warbaahinta loo ogolaan. Waxaa la qaban doonaa shiraga ugu hoosa warbaahinta lagula hadlo, iyadoo aan inta badan arrimaha diblomaasiyadda ee xasaasiga lagu falanqeeyey isla Midowga Afrika lagu soo bandhigi doono warbaahinta shirarka jaraa'id ee madaxdu qabato. Mafaarax Jiray Jimcaale Cali Ibraahim, xarunta Midowga Afrika, Addis Ababa, Ethiopia.
Wafdi uu hogaaminaya maayarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo gaadhay waddanka Sweden ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta waddankaasi.
Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden maanta booqasho rasmiya ku yimid duqa magaalada Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa safarkan waxaa ku weheliyay xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Mawlid Waris Cabdilaahi, sidoo kale Cabdirasaaq Faarax Xasan oo isna ka mid ah golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa safarkan sidoo kale waxaa ku weheliyay maayarkii hore ee magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geyd, sidoo kale injineer Cismaan Cali Cabdi oo ahaa wasiirkii hore macdanta iyo biyaha, haatanna ka mid a ururada bulshada. Wafdigan uu hogaaminaya maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kulamo la yeelan doonaan maayarka caasimada magaalada Stockholm ee cariga Sweden, sidoo kale golaha deegaanka caasimada Stockholm. Maayarka magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay safarkan uu ku yimi wadanka Sweden ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan dadweynahiina halkan isku yimid ee sida fiican noo soo dhoweeyey, ee sida qiimaha le noo soo dhoweeyey. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa fiican eed noo soo dhoweyseen.
Waxaan ognahay inaydun safar rasmi aad ku timaadeen magaalada Stockholm, caasimadda Sweden. Safarkan aad ku timaadeen waddanka Sweden muxuu ku salaysan yahay?
Wuxuu ku salaysan yahay laba qodob oo ah sidii loo mataanayn lahaa Stockholm iyo Hargeysa, oonu beritoole ka kulmi doono maayarka Stockholm, iyo ka labaad oo ah in xafiis isku xidho diasporaha iyo Somaliland la sameeyo oo ah Center for Local Development and Diaspora. Labadaa qodob buu daaran yahay socodkaygu.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa caasimada wadanka Sweden waxaa kusoo dhaweeyey bulsho fara badan oo ka tirsan jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden, waxaana halkaa ugu horeyn ereyo mahadnaq iyo soo dhaweyn ka jeediyey Cabdilaahi Faarax oo ka mid a odayaasha reer Somaliland ee degan magaalada Stockholm ee cariga Sweden.
Waxaa halkan idiin taagan oo idin soo dhaweynaya, qalbi furan iyo gacmo furan idinku soo dhaweynaya jaaliyadihii Somaliland oo Stockholm oo keliya, rag iyo dumar waa loo dhan yahay. Soo dhowaada. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa howlaha u socotaane qaran inuu Ilaahay idiin sahlo, idinka oo mabsuuda naga noqotaan.
Wafdiga maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo soo gelbiyey islamarkaana ay yimaadeen hoteelkii loogu talagalay oo ku yaala faras magaalaha magaalada Stockholm, iyadoo oo booqashadani ay tahay mid rasmiya oo ay ka heleen caasimada magaalada Stockholm ee cariga Sweden, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay caasimada Hargeysa ay casuumaad noocan oo kale ah oo sidan u sarreysa ay ka hesho caasimada wadanka Sweden. Kulamo heer sare ah ayaa labada maalmood ee soo socda ay la yeelan doonaan wafdiga maayarku saraakiil sarsare oo ka tirsan magaalada Stockholm, iyadoo ay noqon doonto booqashadani mid taariikhiya oo la filayo in markaa ay heshiisyo caalamiya ay ku kala saxiixdaan labada magaalo, waa magaalada Stockholm ee cariga Sweden iyo caasimada Somaliland magaalada Hargeysa. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa maantaba gudagalay shaqadii ay u yimaadeen, iyadoo ay halkaa saraakiil sarsare oo ka shaqeysa magaalada Stockholm ay warbixin dheeraada ay ku siiyeen sida ay howlaha ay u dhici doonaan. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex mudane Maxamuud Maxamed Jeen Yare iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi ayaa ka warramay doorka ay ku leeyihiin tartanka ciyaaraha gobolada ee horaanta bisha Juun ka bilaabmi doona caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyar iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska gudoomiyaha gobolka Hargeysa. Shirkan jaraa'id oo ku aadanaa yeedhista ganacsatada magaalada Hargeysa kulan muhiima oo ay ku yeelan doonaan 28-ka bishan madaxda gobolka iyo caasimadda ganacsatada ka shaqaysata magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo isagoo ka hadlaya shirkadaha iyo hoteelada isugu yeedheen kulanka muhiimka ee 28-ka bisha ka dhici doona hoolka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaanu halkan u marinaynaa TV-ga, annagoo xafiisyadoodana geyn doona haddii Ilaahay idhaahdo, xoogaa ka mid ah ganacsatada caasimadda ku nool ama ka ganacsata ama lacagta ka dhexesha caasimadda, howlo muhiima dartood inay iskugu yimaadaan shir aanu ugu yeedhnay oo ka dhici doona howlka shirarka dowladda hoose oo uu hogaaminayo barasaabku, annaguna aanu goobjoog ka nahay.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyar ayaa ka hadlay qiimaha uu yeelan doono kulanka ay ugu yeedheen ganacsatada ka shaqaysata magaalada Hargeysa 28-ka bishan ay ku wada yeelan doonaan xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa ganacsatada iyo madaxda gobolku.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey dadka danyarta ee caasimadda Hargeysa ku dhaqan.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxay maanta deeq ay gaadhsiin isugu jirta raashin iyo agab kale dad danyar oo ku dhaqan xaafadda Daami ee duleedka magaalada Hargeysa. Deeqdaasi waxaa faahfaahin dheerada ka bixinaya mid ka mid ah ardayda jaamacaddaasi, Cabdifataax Cabdi Maxamed, waxaanu yidhi:
Waxaanu sameynay xaafadan Daami, research baanu ku sameynay. Dabadeetna waxaanu soo ogaanay qoysas aada u dhibaataysan oo la nool dhibaatooyin aad u fara badan, oo ay ka mid tahay daamkan markuu buuxsamo marmarka qaar uu ku fato, dabadeedna ay aqaladoodii iyo dhibaato u geystaan, iyo qoysas aan haysan karayso, maxaan ku rahdaa, ayay researchkaygu aanu ku soo ogaanay. Dabadeedna Group of Development waxay go'aan ku qaateen in ardaydii jaamacadda Admas iyo maamulkiiba loo soo bandhigo, dabadeedna ay contribution ay nusaacahoodii jaamacadda ay ku nusaacin jireen ay arday walba iska bixiyo. Dabadeedna Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta inaynu ka farxino ilaa qoysas fara badan oo ku dhibaataysnaa xaafadan Daami.
Sarkaal sare oo ka tirsan jaamacadda Admas, Saleebaan Meegaag Obsiye, oo isaguna ku hadlayay afka jaamacadda Admas, waxa uu mahad celiyey ardayda jaamacadda Admas deeqdan ballaaran ee ku timid kartida iyo dadaalkay sameeyeen oy jeebkooda ka ururiyeen, ayaa waxau yidhi:
Runtii annaga waxaa noo farxada maadaama midhihii aanu soo saaranay ay dadkoogii durtaba tallaabooyinkii ugu horreysay ay wax u qabanayeen ay haatan wadaan.
Qaar ka mid a dadka danyartay xaafaddaasi Daami ayaa u mahad celiyey tallaabada ku-deeshada mudan ee ardaydaasi ay sameeyeen.
Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay howlqabadka looga baahan yahay shirkadaha qashinka u xil saaran ee magaalada Hargeysa iyo doorka looga baahan yahay ciyaaryahanada iyo taageerayaasha gobolada dalka tartanka ciyaaraha dhowaan ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa. Cali Caana Dhame ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda, islamarkaasina ah guddiga arrimaha bulshada ee golahaasi, ayaa ku dhaliilay shirkadaha ka howlgala gurista qashinka ee magaalada Hargeysa howlqabadkooda gurista qashinka, isagoo xusay inay ka gaabiyeen tayada waxqabadkii laga dhowrayay, islamarkaasina uu haatan ka muuqdo caasimadda oo ah, ayuu yidhi, muraayadii dalka hoos u dhac weyn oo xagga nadaafadda ah. Xildhibaanku waxa uu sheegay in looga baahan yahay sharaa'igaasi inay wax ka bedelaan hanaanka iyo tayada ilaalinta nadaafadda caasimadda, lana yimaadaan isbeddel ka waxqabad duwan heerkooda wakhtigan, isagoo tibaaxay inay sidoo kale dib u eegis ugu samayn doonaan sida ugu dhaqsaha badan heshiisyadii iyaga iyo dowladda hoose oo ahaa, ayuu yidhi, mid gola deegaan ahaan naga horreeyey, iyo sidoo kale imkaaniyaadkooda iyo awoodda ay u leeyihiin gudashada waajibaadka looga gol lahaa ee adeega nadaafadda.
Ma noqon doonto sidaas. Waxaannu ilaalin doonnaa annagu danta caamkaa, ilaalin mayna danta shakhsigaa. Qofka keliya ee faa'iidaya ujeeddadayadu maaha inaannu ilaalino, laakiin waxa weeyaan waajibkeegu inaannu ilaalino danta caamka ee bulshada.
Geesta kalena xildhibaan Xasan Shaar waxa uu ugu baaqay ciyaartoyga gobollada iyo taageerayaashooduba ee ka qayb qaadanaya tartanka maalmaha fooda inagu soo haya ka dhici doona magaalada Hargeysa mas'uuliyad iyo muujinta nidaam ku dhisan sharafteenna qarannimo, soona jiita dareenka iyo indhaha ummadaha kale sida dabaaldegyadii 18-ka Mey, isagoo ganacsatada iyo sharaa'iga kala duwan ee dalkana u soo jeediyey inay taageero hagar la'aana u fidiyaan ciyaartoyga gobollada dalka, halka uu dadweynaha ku dhaqan caasimadda ku dardaaray inay sidii ay horeba yeeli jireen soo dhoweyn iyo taageero hagar la'aana ku qaabilaan ciyaartoyga martida u noqon doona gobolka iyo gaar ahaan caasimadda, maadaama ay tahay, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Shahar, hooyadii gobollada dalka magaalo madaxda ay tahay awgeed.
Waa inay la yimaadaan hufnaan dhinacyo badana, mid gobol, mid qaran. Waa inuu gobol waliba la yimaado oo gobolba gobolka kale kaga daydo Sharafta, ciyaaro wanaagga, hadal wanaagga, isu tanaasulka, isku dulqaadashada waa inay la yimaadaan gobollada iyo taageerayaashooduba wax mucjisaa oo 18-kii Mey oo kalaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa 10 gabdhood oo muddo sanad ah baranayay shuruucda dhinaca garsoorka guddoonsiiyey shahaadooyin. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Maxamed Muuse Galaydh ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 10 hablood oo muddo sanad ah ku tababaranaya amuuraha garsoorka, maxkamadaha iyo sharciga, hablahana hore u soo dhammaystay kuuliyadaha sharciga ee jaamacadaha dalka. Kulanka guddoonsiinta shahaadooyinka barashada iyo ku shaqaynta garsoorka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka qareennada haweenka Somaliland, hormuudka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa, looyaro, qareenno iyo aqoon-yahan kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Maxamed Muuse Galaydh ayaa ka warramay faa'iidada sharciga iyo ahmiyadda ay leedahay in la helo haween ku takhasusay amuuraha sharciga iyo garsoorka, isagoo agaasimuhu mahadnaq u soo jeediyey ururka ay ku midoobeen qareennada haweenka Somaliland oo door muuqda ka ciyaara soo saaridda haween looyara ah iyo sidii ay waajib u tahay in la helo barashada sharciga iyo sidii loogu dhaqmo. Hadalladiisii waxaa ka mid ah agaasimaha.
Haablihiinan inta badan dee ka soo shaqaynayay hawshan kusoo jiray interniska ah ee tababarka ah, in maanta shahaadooyin la guddoonsiiyo ayaynu halkan isugu nimi. Aad baanan idinku hambalyeynayaa muddadii aad kusoo jirteen iyo hawsha aad soo dhamaysteen baad baan idinku hambalyeynaya. Ama ururkan Sawla ha noqoto ama hablaha reer Somaliland ee sharciga bartay ha noqdaan, waa u simantihiin. Inanka iyo inantu waa u siman yihiin shaqada waddanka iyo howlaha wasaaradda cadaaladdu ay u hayso waddanka, waa u siman yihiin, isku xuquuq baana ka tihiin, kamana duwana. Weliba priority-ga iyo magaranaysa tixgelin dheeraada hablaha ayaanu siinayna. Habluhuna waxay ka mid yihiin bulshaweynta Somaliland bay ka mid yihiin. Xuquuqda muwaadin kasta rag iyo dumarba way u siman yihiin, xuquuqda iyo shaqada iyo waddanka way u siman yihiin. Inay waxba inay shaqo helaan, in wax lala qabto, in la taageero, xaq bay u leeyihin.
Guddoomiyaha ururka qareennada haweenka ay ku midoobeen ee heer qaran Ifraax Aadan Cumar ayaa ku dheeraatay doorka haweenku ku leeyihiin horumarka dhinaca sharciga, muddo badanna urur ahaan ay ku howlanaayeen sidii ay u soo saari lahaayeen haween dhinaca sharciga iyo garsoorka ku xeel dheer, hablaha ay soo saareenna ay ku howlgalaan garsoorka dalka, xeer ilaalinta, taasina ay tahay guul u soo hooyatay haweenka Somaliland iyo qaran ahaanba. Waxaa kaloo xafladdaa ka hadlay hormuudka kuliyadda sharciga jaamacadda Hargeysa Maxamuud Xuseen iyo Khadre Axmed Muuse, agaasimaha ururka qareennada haweenka Cabdisalaan iyo Muno Nuur Aadan ayaa dhammaantood qiray horumarka Somaliland ka gaadhay dhinaca aqoonta sharciga iyo dimuqraadiyadda, taasina ay magac weyn kaga kasbatay beesha caalamka markii la helay hablo sharci yaqaana ah oo ku takhasusay garsoorka iyo amuuraha cadaaladda.
Kulan lagaga hadlayo adkaynta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. War amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolkaasi nooga soo diray.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Yeele oo koonfur galbeed 40 kilomitir ka xiga magaalada Caynaba shir balla lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadyoga kala duwan ee ku dhaqan deegaamada gobolada Sool iyo Saraar iyo Buuhoodle. Shirkan oo ahaa mid wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed, barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bari Cabdirasaaq Afguduud, taliyaha saldhigga toddobaad ee ciidanka qaranka Mahad Cambaashe, maayirka degmada Yagoori, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay gobolada Sool, Saraar iyo Buuhoodle. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo tirxaan bixin lahaa islamarkaasina loo soo afjari lahaa qardoofooyin iyo dhibaatooyin kala gaadhay qaar ka mid a beelaha wada degan deegaamadan ayaa waxaa shirkaasi markii uu dhammaaday laga soo saaray go'aan midaysan, kaasi oo lagu soo afjarayo colaadii dhex martay qaar ka mid a beelaha wada degan deegaamadani. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay maayirka degmada Yagoori Ili Xuseen Xaaji Maxamuud oo tilmaamay in maanta madasha lagu soo afjarayo khilaafkii iyo qardoofooyinkii dhex maray qaar ka mid a beelaha wada degan deegaamadani. Sidoo kale Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Abakor oo ka mid a cuqaasha deegaanka Ceegaag ee gobolka Buuhoodle oo munaasabadan ka hadlay ayaa isaguna ka warramay waxyaabaha lagu heshiiyey iyo sida loo soo afjaray dhibaatooyinkii colaadda keenay ee dhex maray qaar ka mid a beelaha wada degan deegaamadani.
Xeer dhaqameedkayagii Nabadayadii, daaqeenkayagii, dilkii naga dhex dhacay, wixii beeluhu kaga daaweysan jireen yaanu annaka oo madax bannaan oo dhaqankayagii iyo dhibaatooyinkayagii xallilanayna, aan cid nagu kaliftay jirin, waanu ku heshiinay. Aaskii iyo awr dhimatay iyo fur qori ah oo ay soo qaateen intaa galabta ayay diyaar tahay, golahanna ay taallaa. Aasku waa $3,000, $2,000 oo labadii awre reerka laga dilay oo min $1,000, mag 150 halaad iyo laba hablood.
Iyadoo sidoo kalena odayaashii kale iyaguna ka yimid dhinaca magaalada Caynaba ay si weyn uga mahadnaqeen sida loo soo dhoweeyey, islamarkaasina loo turxaan bixiyey. Waxaana munaasabadaasi lagu kala wareejistay qoryihii iyo waxyaabihii kale ee lagu kala qaaday iyo khilaafaadkii kala duwanaa ee beelahan dhex maray. Taliyaha ciidanka qaranka ee aagga Cabdirasaaq Afguduud iyo taliyaha saldhigga toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mahad Cambaashe ayaa iyaguna tilmaamay inay dadaal weyn ka geysteen muddadii hawshani socotay sidii ay u ilaalin lahaayeen. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay sidii loo soo afjari lahaa colaadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee deegaamada wadadega, isagoo barasaabka ugu baaqay beelaha kalena inay ku dadaan beesha deegaanka Ceegaag, taasi oo ku tilmaamay inay muujisay go'aan taariikhi ah oo la tilmaami karo. Si kastaba ha ahaatee, shirka lagu magacdaray shirka nabadda ee maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Yeyle ayaa waxa uu ahaa mid taariikhi ah, kaasi oo lagu soo afjaray qaybo badan oo ka mid ah colaadii dhex martay qaar ka mid ah beelaha wadadega gobollada Sool, Saraar iyo Buuhoodle. Waxaana deegaamadaasi maanta ka muuqana jawi farxad ay ku dheehan tahay oo ku soo dhoweynayaan go'aankan dadyaga kala duwan ee degan deegaamada goboladan ay ka kooban yihiin. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Dhinaca kalena, agaasimaha tacliinta sare iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jir ah u furay dugsi cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. War amuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, agaasimaha tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday hay-adaha dowladda, culimada kala duwan ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xubno ka socday shirkadda Jedco iyo guddida horumarinta gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furayey maxadka diiniga ah ee lagu magacaabo Hira Sharqiya, oo ka mid noqon doona maxadada lagu baran doono culumta diinta ee laga furay magaalada Berbera. Maxadkan diiniga ah oo ay dhismihiisa hirgelisay ee hay-adda amaba shirkadda Jedco ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabadii lagu furayey gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Axmed Diriye ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen maxadkaasi cusub ee lagu baran doono Qur-aanka kariimka ah iyo diinta, isla markaasina wax weyn ka tari doona ardayda iyagoo yaaryaar ee wax baranaysa. Waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen shirkadda Jedco ee iyadu hirgelisay dhismaha maxadkaasi.
Waxaa leeyahay ha la ilaashado cidda inoo shaqaynaysa ee khayriyaadka inoo keenaysa ee waxyaabaha aynu u baahannahay ee samafalka inoo waddaha la soo dhaweeya baan leeyahay. Ciddii aragtay ee carqaladaynaysana wax ka qabato, hadday ka qaban kari waayana maamulka ha u soo sheegaan.
Culimmada waxaan odhan lahaa, waxaa samaysaan base-kii waa soo dhisteen, aasaaskii waa hagaajiseen, secondary waa soo gaadhsiiseen, inaad jaamacadaha ku dartaan oo jaamacadaha islaamiga ama tarbiyadda luuqa alcarabiya oo ardayda meeshan ka soo baxdaa meesha ay gelayso inaad diyaar
Waxbarasho. Munaasabadda lagu furayey maxadkaasi diiniga ah ayaa waxaa iyaguna sidoo kale hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, qaar ka mid a culimada magaalada Berbera, dadweyne kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay laba galaas oo lagu kordhin doono dugsiga sare ee Cabdisalaam Secondary School ee magaalada Berbera. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa ballan qaaday inay si deg dega u dhammaystiri doonaan labadaasi galaas ee lagu kordhin doono dugsigaasi cusub ee Cabdisalaam ee magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena xusay inay awoodda saarayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen heerarka waxbarasho ee kala duwan ee gobolka Saaxiil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelebiyood laga hirgelinayo Deegaanka Far Qudhac oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay riig cusub oo biyo soo saar oo laga hirgelin doono amaba lagu qodi doono deegaanka Farqudhac ee dhinaca xeebta bari ee magaalada Berbera. Riigan deegaankaasi lagu qodaayo ayay hirgelisay shirkadda Jedco ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana riigaga ka qoda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay riigaasi biyo soo saarka ee lagu qodayo deegaankaasi ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, waxaana uu tilmaamay inaanu riigan ahaynkii ugu horreeyey ee ay shirkadaasi ka dhisto amaba ay ka qodo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Waxaanaan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee walaalnimada ku jirto, ee islaamnimada ku jirto, ee ay waddankayaga maanta ay wax uga qabanayaan, hadday madaarista noqoto iyo hadday ceelasha oo ay noogu ballan qaadeen, hadday noqonayso 30 ceel inay xeebaan nooga samaynayaan gobolka Saaxila.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu tilmaamay inay sidoo kalena ay shirkaddan oo ay ceelal ka hirgelin doonto deegaanka dhinaca xeebta bariga ee fogee deegaanadaasi, islamarkaana ay biyo la-aantu ay ka jirto. Waxaana uu tilmaamay inuu deegaankan waqtigan laga hirgelinayo riiggaasi uu yahay deegaanadii ugu darnaa ee dhinaca biyo la-aanta, islamarkaana ay dadku xoog uga caban jireen, isagoo tilmaamay inuu riiggani wax weyn ka tari doono dhinaca waraabka dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasi. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka socotay shirkadda Jedco ayaa waxa ay tilmaameen in ay Somaliland ay ka hirgeliyeen riigag kala duwan, islamarkaana gobolka Saaxil ay ka hirgelin doonaan ilaa 30 riig una qorshaysan tahay sidoo kale in ay riigag noocan oo kale ay ka hirgeliyaan deegaanka dhinaca bari ee xeebaha gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena xusay inay deegaanada galbeedkana ay riigag noocan oo kale ah ay kasoo sameeyeen. Deegaankan riiggaasi cusub laga hirgelinayo ee Farqudha ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada u dhow bankii caanka ahaa ee ay dadku haraadka ugu baktiyi jireen waqtiyadii hore marka ay kusoo socdaan magaalada Berbera amaba ay kasii socdaan ee Goobaare, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba xubnaha sare ee ka socday hay-addaasi riigga cusub hirgelinaysa ay tilmaameen in riigag laga qodi doono bankaasi Goobaare, isaguna ka mid a deegaanada ay dadku sida xoogga laha uga cawdaan dhinaca biyaha, isla markaana ay wax weyn ka tari doonaan biyaha laga hirgeliyo deegaanadaasi.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray dugsi cusub oo dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Gabiley, sida uu noogu soo warramayo Nimcaan Dheeg Ibraahim oo halkaasi warkan nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Gobka Daarime ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dhismahaasi oo ay hirgelisay hay-adda maxalliga ee Camuud Foundation, islamarkaasina ay dhismaheega lahayd, ayaa goreynba waxaa hadalkoodan halkaasi ka jeediyey maamulka hay-adda Camuud Foundation oo warkacaya gudoomiyaha guud ee Camuud Foundation Maxamed Faarax Cigaar iyo gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud Cabdiwahaab Ciga Axmed, agaasimaha hay-addaasi Cabdiraxmaan Obsiye, oo iyagu dhammaantoodba ka warbixiyey dugsigani ay maanta hay-adda Camuud Foundation ay sida rasmiga u hirgelisay oo ay ku tilmaameen mid ay bulshada deegaankaasi Goobta Daarimo ay muddaba baahi. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo weliba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Albeledka Boorama, oo iyagoo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in hay-adda Camuud Foundation iyo maamulka gobolkaba uga mahadnaqayaan dugsani ay maanta ka hirgeliyeen deegaanka Gobta Daarime ee ka tirsan gobolka Gabiley, iyagoo ku daamaanay hay-adda Camuud Foundation inay dadaalkooga halkaa kasii wadaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka gobolka Gabiley Cabdi Yuusuf Goole iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Bayle, oo iyagu hadalkooban halkaasi ka jeediya ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay dadaalayaan sidii ay dugsigani usii dhaqaajin lahaayeen, islamarkaasina ay uga warhayn lahaayeen baahiyaha ku geedaamin sidii ay wax uga qaban lahaayeen, iyagoo ballan qaaday inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan dadka deegaankan iyo maanta loo hirgeliyo dugsigani. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geeti oo gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, isagoo ku tilmaamay in deegaanka Goobta Daarimo uu yahay dad u baahnaa dugsigaasi, isagoo mahadnaq ballaaran u jeediyey guud ahaanba hay-adda Camuud Foundation.
Deegaanka iskuulkani fursadda u helay ee wanaagsan ee aan shilin kaga bixin ee walaalahooda ilaa Texas ilaa meel kasta kasoo lacagta shilin kaga soo horiyey inaydaan khasaarayn.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Ururka dhalinyarada Yes Sports ee uu fadhigeedu yahay Holland ayaa dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal soo gaadhsiiyey dirayska ay ku ciyaaraan ciyaartoydu. Kaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf, iyo xoghayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Abaal weyn waan ugu haynaa. Waxaan ballan qaadaynaa hawshaa uu qabtay iyo juhdiga iyo dadaalka isagii Liibaan ay geliyeen inay wax u qabtaan dhalinyaradu, inaan anaguna ka midha dhalin doono, agabkaasina wixii loogu talagalay uu ku fuli doono oo aan meel kale meel.
Dhammaan qurbajoogta ama ganacsadayaasha gobolka Awdal iyo Salal oon leeyahay, waa in wax loo qabtaa ciyaartooydii gobolka Awdal. Runtii annaga maamul ahaan.
Guddoonka waxbarashada gobolka Awdal ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi dhigata.
Iyo ciddii ka qayb qaadatay dugsiga Cumar bin Khadaab oo markii hore ahaa, markii hore aan secondary ku jirin, laakiin maantana secondaryna lagu biiriyey.
Waayo iskuulka tayadiisa lagama sheekayn karo. Waxaa kuu cadaynaysa keliya ardayda bartaa ka hadlaysay inta luuqadooda ku hadlayeen, nidaamka, quruxda.
Yeelan doono dugsigii sare. Runtii aad iyo aad baan macallimiinta iyo maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xasan Ayo Subagle oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooga halkaa kaga hayaan.
Waxay noqonaysaa guul maalinta imtixaanku soo noqdo ee la yidhaha dugsigii Cumar bin Khadaab annagu noo imanayaan wararkanahay sidaasay noqdeen guud, laakiin dhibcihiinna ayaan farxadda iyo reerayntaba leenahay.
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa kormeer ku soo maray madaarka magaalada Laascaanood, sidoo noogu soo warramayo Barkhad Cumar Axmed oo warka halkaasi nooga soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo weheliyey isuduwaha gobolada bariga ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba isuduwaha wasaaradda duulista hawada ee gobolka Sool ayaa saaka kormeer ku tegey garoonka dayuuradaha ee magaalada Laascaanood. Halkaasna waxaa warbixin ku aadan xaaladda garoonkaasi kaga warbixiyey isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada gobolka Sool Injineer Siciid Bilaa Cawad oo sheegay in garoonkan uu shaqaynayay ilaa 54-tii, maantana uu u baahan yahay dayactir dhammaystiran. Waxaasna halkaasi ka hadlay isuduwaha gobolada bariga ee wasaaradda duulista iyo hawada oo sheegay ka wasaarad ahaan inay qorshaha ugu jirto sidii garoonka Laascaanood loo dayactiri lahaa. Waxaasna gebagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo taageeray qorshaha ay xukuumaddu ku joojisay dayuuradaha UN-ku ay leeyihiin inay ka haadaan garoonada dalka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dadaalka ay wasaaradda duulista iyo hawada ugu jirto sidii ay garoonada gobollada u ballaadhin lahayd, kana codsaday wasaaradda duulista iyo hawada in garoonka Laascaanood dib habeen ballaadhan lagu sameeyo.
Rajaynaynaa sida wasiirku noogu ballan qaaday airportka Burco markuu dhammaystiro inuu ku xiji doono airportka Laascaanood. Aad iyo aad baan wasiirka ugu soo dhaweynaa hadalkaa, waana ka filaynaa inuu si wacan noogu gacan qabto iyo dowladda ku taageernaa go'aanka ay ka qaateen, hawshii ay ka qaateen, go'aanka ay ka qaateen Qaramada Midoobay ay ku joojiyeen, maadaama ay ku wareejiyeen taladii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka talin lahayd ay Soomaaliya ku wareejiyeen. Go'aankaa ka qaateenna waan ku taageersanay dowladda iyo wasaaraddaba.
Dhanka kale waxaa xalay ta abbaara 9-kii habeennimo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan taliska qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, gaadhi kuwa gaashaamana iyo koox la socday oo ka soo goostay dhanka iyo degmada Taleex. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Korneel Axmed Hurre oo sheegay in laga bilaabo maanta ay ka mid yihiin ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Waxay caawa ka mid yihiin ciidanka qaranka, waxay ka mid yihiin bulshadoodii. Annaguna aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Laga bilaabo maanta waa qaramaynay, ciidanka qarankay ka mid yihiin. Kuwa ka harsan waxaanu leenahay, idinkoo ka duulaya gogoshii madaxweynaha Xafiiskii madaxweynuhu fidiyey ku soo biira idinku.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Salal oo shir jaraa'idahoo ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warramay halka ay marayso qabanqaabada gobolka Salal ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doona magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Salal, Aleebaan Maxamuud Abaadir, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Salal, ayaa waxa uu ka warramay halka ay u marayaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee bisha lixaad labadeeda ka dhici doona caasimadda dalka ee Hargeysa, isagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ururka Yes Sport oo deeq diraysa soo gaadhsiiyey xulka ciyaartooyga uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland gobolka Salal. Waxaa kaloo intaasi ku daray isuduwuhu in xulka ciyaartooyga gobolka Salal ee bilihii ugu dambeeyey ay tababaro iyo alamiitooyin ay ku galayeen xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac si ay iskugu diyaariyaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee bisha lixaad labadeeda ka dhici doona caasimadda dalka ee Hargeysa.
Ayaan marka hore u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa intaa iyo inka badan. Waxaan rajaynaynaa iyo inta kuwa soo diray iyo inta kale qurba joogtay reer Salal inay walaalahooda Yes Sport oo agabkaa soo bixiyey ay ku daydaan oo ay kaga daydaan waxqabadka ay u tarayaan inay wax ugu qabtaan doonayaan gobolka Salal. Ay ku soo hagaajiyeen ninka la yidhaahdo Cabdi Idris Axmed oo isxilqaamay in uu sidii wanaagsan in loogu soo diray isna sidiisii la mid ah noogu wareejiyo. Waxaa kaloo sheegayaa ciyaartooygii abaabulkii xulka gobolka oo si wanaagsan noogu soo socday oo tayo leh, annaga oo aanu rajeynayno in aanu wadanno ama aanu nahay gobolka keliya tay ugu tayada wanaagsan. Haddii aanu gaari weynana meel wanaagsan tegi doono, meel aan laga filin gaari doona.
Ayaan la diiriya Cabdulaahi, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Munaasabad lagu sagotay ee xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag, islamarkaasna shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay tababaraha kooxda kubadda cagta ee gobolka Sanaag, ayaa saaka lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceergabo. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda wadaniga ee Aasaas ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Sanaag, xogeyaha maamulka fulinta, suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergabo, madaxda jaamacadda Sanaag University, xulka kubadda cagta iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Caydiris Sangadeeragaad oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ee Aasaas ee munaasabadan soo qabanqaabisay.
Waxaan waxay ahayd in lagu sii sagootiyo. Sagootintaas waxaa noogu ladhan oo hay-addan Aasaas ay soo qabanqaabisay waxa weeyaan mahadcelin in loo mahadceliyo macallinka gobolka ku cusub, Ustaad Cabdixakiin Maxamuud Xasan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin oo dhammaantoodba xulka gobolka Sanaag ugu duceeyey inay ciyaaraha gobolada ka soo hooyaan guul wax ku ool ah oo gobolka ku faano. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintai halkaasi ka hadlay ay si weyn ugu mahad celiyeen tababaraha kooxda kubadda cagta oo ay ku sifeeyeen muwaadin ku dayasho mudan. Isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Madar Ducaale Jabuuti, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa muujiyey sida uu ugu rajo wen yahay in kooxdiisu ay sanadkan hanan doonaan koobka kubadda cagta ee gobolada dalka, marka loo eego buu yidhi tababarada iyo ciyaaraha ay kooxdiisu muddada dheer soo qaadanayeen. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Geelle, oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa muujiyey sida maamulkooda gobolku ay sanadkan u barbartaagan yihiin kooxda kubadda cagta ee gobolka Sanaag.
Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad dhalinyarta halkaas soo fadhida ee mateli doonta ama matelaysa magaca gobolka Sanaag, magaceeda dhammaan wadata, tababarahooga oo isna aada loo ammaanay, ammaantana sida runtaa u qalma. Guddoomiyaha anigoo gobolka Sanaag hogaaminaya madaxu ah midar baana ku maray inaanan ka hadhayn inaan la joogayo min bilow ilaa dhammaad.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa shahaado sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee gobolka Sanaag, Cabdixakiin Maxamuud Xasan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warar kuwan oo kale ah, waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii kala qayb qaadatay oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo joogtaan dhammaantiinba.